Anigu waxaan ahay Samaroon.
Samaroon qolabaa ka tahay?
Ya, waxaan qabo jilibka Bahabar Muuse la yidhaa, maxaa kacsi Bahabar Muuse.
Bahabar Muuse waa la yaqaanaa.
Sax, madaxmada waa.
Waxaa ka dhashay wasiirkii Biixi, wasiirkii oo muxuu ahaa Bayle iyo waxaa ka dhashay.
Ha, meel u jira, ha u jira.
Waxaa ka dhashay, waa la yaqaanaa. Bahabar Celi iyo Bahabar Abubakar iyo Bahabar Muuse.
Ha, Bahabar Muuse, ha.
Ah, iyo reer Maxamedna waa leeyihiin. Maxaa Casaa tah?
Ha, Maxad Casaan ha.
Ah, Maxaa Casaa fanaanka oo waxaa ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa ka dhalay, fanaanka Mursal Muuse waa ka dhalay, gabadha fanaanadeeda oo Ilbarad waa ka dhalatay. Dad badanaa ka dhashay. Maxaa Casa, Maxaa Casaa la yihahdaa, waa aqaanaa. Waaya Saylici, ha, Saylici ka dhashaha, waa oga meesha degaan iyo dhulkooda aqaanaa. Bahabar Aadanaa jirta, Bahabar Muusaa jirta, Bahabar Celiyaa jirta, waa aqaanaa. Waaya, waxaad ii sheegtaa ninkan aad leedahay cudurkii HIV AIDS kugu riday, xagee isku barateen?
Horta anigu Soomaaliya anoo 10 jiraan Soomaaliya ka tegey. Marka waxay ahayd 84-kii bay ahayd. 84-kii intuu dagaalku bilaabinba, laakiin anu Xamar baan ku dhashay, Gabileyna waan ku noolaan jiray.
Af Soomaaliga maxaa xumeeyey kaagaa marka? Af Soomaaliga muxuu xumaaday haddii aad
Dee Carabaan kusoo koray, ma ogtahay? Ani min 84-kii 10 jir anoo ah ilaa iminka ninkan isguursanay waxaan joogay Abudabi oo dhakhtarkii aan ka shaqeeyo, nurse baan ka bartay oo iskoolkii aan ka soo baxay. Markaasaan maxay ahayd ilaa secondarygii. Waxay ahayd 2009-kii arrintan markay ku dhacday.
Waxaa ii sheegtaa ninka xagee isku barateen?
Ninka waxaan isku baranay Abudabi.
Ninkan magaciisa maxaa lahaa saddexan?
Waa Xasan Cali Maxamuud Saylaan, waa heer Saylaan.
Yow yahay qabiilkiisa?
Waa Cumar Maxamuud, waa Majeerteen.
Cumar Maxamed qolo ka yaa mataqaanaa?
Ya.
Cumar Maxamed qolo ka yaa mataqaanaa?
Heer Mahad. Heer Mahad.
Waa reer Mahad. Waayahay, markaa isbarateen maxaa dhex mar?
Horta markaan isbaranay anagu gabadh maxaa yaday Shuweeriye la odhanayay oo ninkeygu xanuunsan jiray oo maxaa yaday aanu gabadh ay hooyaday saaxiib yihiin aanu isku baranay lidartar ilaah oo gabadha sida ilaah u caawin jiray oo ninkeygu ka xanuunsanayay. Markaa aftibuu u ahaa, magaraysa, gabadha Shuweeriya. Markaas maxaa yaday gabadha ilaa intuu ninkeygu ka dhintay waan caawin jiray, way noo iman jirtay xaafadda. Marka unbay cisho unbay ku tidhi, ma garanaysaa, waxaa jira nin sidaa iyo sidaasaa jira oo doonaya, maxay ahayday, guur socda guurdoona. Bal waxaan ku waayahay arrinta hadday sidaa tahay, maxay ahayday, hanoo yimaado habeen dambe ha yimaado. Waayahay, anu shaqaaban ku jiro, shaqadaaba maxay ahayday mashquul ku ahaa. Waxay cishaday noo timid ayuu waxay ula socday, way noo yimaadeen. Markaasaa maqsin qol ayaa kelideed la galay. Markaasaan ku ogaayay, ii waran ninkani, maxay ahayday, xaas buu leeyahay? Waxay ku tidhi, yaa xaasuu lahaa laakiin shaqa iskuma leh. Markaanu shaqa iskuma leh ninkan inuu xaaska furaba ayaan u qaatay, soo ma garanaysid? Afka saa igu tidhi. Waayahay baan idhi, waanu galay. Fadhigay fadhiyeen hooyiyo sagiyo. Marka horta anuu laba xaas baanu nahay, ma ogtahay, heerka iyagu. Marka anaa kafaalada xaaska, maxay xaaskii weynaa baan ayaan ahayn kafaalada anaa hayo, anaa aqal qaato, Abday baan deganay. Aabiyana iyo xaaska kalena Cajmaan bay degaanaayeen. Markaas wuu nala fadhiistay. Markuu arkaba deena yaroo qurux badan ah, wuxuu yidhi, maxay heeday, gabadhan ayaa waan iga soo doonay, anuu ka soo baxay. Markaasaan maxay heeday cishadii dambe ayuu yidhi, maxay heeday, gabadhii is aragnaan doonay. Xaafaduu igu yimid, waan iswareysanay. Markaan iswareysanay ayaa Ilaahay unbay usan ku yidhi, waxaa laygu yidhi xaas horaad xaas baad lahayd ayaa laygu yidhi. Horta xaasaska uu ku dhuumanaya, xaasaskan uu leeyahay markastaba xaas baan leeyahay uu leeyahay. Xaas baad lahayd, maad kala tegteen? Maya, waan isqabnaan buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, walaal, haddaba arrintu sidaa hadday tahay iga raali noqo. Anigu waxa dee maanta igu kalifaya gabadh Soomaaliyada inaan ka nixiyo anoo shaqaysto dee heerkaa taagan, balaaya ma qabtee. Walaalow, arrintaankaa ku jooga raali noqo. Maya, malaha bisika baan noqosay, malama may baan ku yidhi, arus kuma karayo. Waxaa le waxay tahay arrintan nin naag leh inaan guursada, iga raali noqo.
Wuu iga baxay, soo magaraysid. Hooyaan u sheegay, waxaan ku hooya ninkan xaas buu leeyahay. Markaas iga daa, anaaba la daala dhacay nolosheeda, maxay oo ka daalayay. Arrinta saasaan ku joojinay. Haddaba aniguna alxamdulilah sidii baan. Haddaba hadalku kama baxee, gabadhan way gabadha Shuwareere markastaba telefoon bay soo dirtaa. Marka cisha dambay soo dirtay, hooyan bay ku sheegtay, sheegtay, ku tiri, maxaa yeelay Shuweeriyaa soo hadasho, waxay leedahay, maxaa yeelay dhulka Cajmaan yaraas qabaya inan kale looga doonay, wixii doonaha looga doonay. Khalaas, anigu waanu kala baxnay bada, maxaa ma jira baa ii sheegay. Haddana laba usbuuc dabadeed unbay ku tiri, ninkii wuxuu leeyahay Deeqa maahe cid kale ima marayso. Kaasoo kama sidaas ahaa. Marka unbaan idhi aniguna unbaan idhi, waaya haddaba heedhe, aabba u sheeg, aabba maxaa yeelay dhinaca aabbaha soo maro, hala hadle, u sheeg. Waayahay, aabba maxaa yeelay la soo hadlay, wuxuu walaa ninkan waa soo tahoyday, ninkani maxaa yeelay waa nin iska fiican. Waayahay, wuu ii yimid, magaraysid. Marka markuu ii yimid ayaan maxay ahayd ku yidhi, war haddaba waa kan, maxay ahaday, aniguna marka xataa niyaddaydu weli may sii doonay.
Okay. Maxaa dhacay total camuman? Maxaa dhacay? Ninkii ma isguursateen?
Aduu ninkii hedhe saddex waxaan isla soo marnay, ma garanaysaa, meelood uu dee guurka ka noqon kari lahaa. Markii maxaa ahayday aan isguursanay, markii maxaa ahayday Ya.
Yaa isku kiin daray? Yaa isku kiin daray?
Dee guur caadi buu ah, dadku way wada yimaadeen, laakiin isagu tolkiisa mu wadan, walaalihiina mu wadan, cidna mu wadan.
Adigu yaa ku bixiyey?
Dee aabay bixiyey, aabay way joogan iyo adeero.
Aabbaha hadda ma nool yahay?
Dee aaba u nool yahay, haa.
Marka ninkan aabbaha kaa soo doontay?
Dee eeg, anagu haa, aaba way isla hadleen, haa, taas way haa.
Aabbaha marka lagu bixinaya xaguu jooga isaga?
Laakiin Khiyaanad buu sameeyey eeg.
Hadalka jooji, uma isla fahno. Marka waraysiga socdo anaa su-aalaha ku weydiinayo. Waxaan ku weydiiyey basad iga jawaabay. Sheekada dumarka ma rabo oo justification kale iyo meelo kale ma rabo inaad la aado. Marka halkaan joogto waa maxkamad. Waxaan rabaa saan u ogaado meeshay waxa jiraan, say wax u jiraan, saa maadaama aan wejiga akrinaya kuu jeedin, saan hadalkaaga u akriyo. Waxaan rabaa waxaan ku weydiinaya inaa iga jawaabto. Aabbaha ayaa ku bixiyo ku siinin kara soma?
Wuu jiray, haa.
Wuu jiray, bas aabbaha baa ku bixiyey? Runtii isheeg.
Maya, sidii hablaha loo soo doonaya markii lay bixinayay aaba wuu joogay, adeera wuu joogay, tolku way joogeen.
Hadalka sida aan ku weydiinayo oo saxan baa inaga jawaabto, si aysan hadhow baaristaan aysan nooga xumaan marka ani waqti ku gelinayo.
May, horta dee ma xumaanayso. Horta hedhe, way wada joogeen. Anigu waan kuu sheegay, laba xaas baan ahayn. Cishadaa lay bixinayay maca aaba waa la wada joogay, haa.
Hadalka meel fudud yaalaa, meel kale ma aha.
Waa la joogay, haa.
Fiiri, adiga ninka ayuu kaa doontay oo ku siiyey.
Horta eeg, anigu horta annagaa is aragnay oo de anigu waan kuu sheegay, laba xaas baan noqday. Anigu ii yimid baan ku idhi. Ani markuu yimidna hooyo waxaan ku idhi, aabaha u tago, ha soo waraysto. Dhinacaaba wuu igu yidhi, ninkani waa nin fiican. Markaasay dharaar ku heshiiyeen inay yimaadaan oo la bixiyo. Bixintii aabba ay bixiyey. Anu Soomaaligiina ma fahmay, aaba uu bixiyey, haa.
Aabbaa ku bixiyey, maasha Allah. Okay.
Haa.
Hadda haddaan aabbaha la hadlo oo aniga waco oo telefonkiisa siiso, wuxuu dhahayaa gabadheyda anaa bixiyey, soo maha?
Haa.
Ninkaan marka guriga yimid, aabbaha ma teleefon buu ka soo hadlay mise gurigu joogay?
Anu xafladii raggay ahay oo nafas baa la qalay. Haddii dumarkii loo sheegay hadday inay arrintaa isoo tabiyeen oo ka joogsan lahaa. Anu inanimadeydii baan ayaan ahaa qof maadan doonin markii horena.
Okay, markaa meherkii baa dhacay.
Meherkii wuu dhacay, haa.
Markuu meherka dhacay, ma aroos buu ku
Sheekh ayaa loo wada tagaa meherinaya. Marka daataa fasax bay ahayd, ma garanaysaa, Abudabay ayaamaha kale fasax ahayn waxaa la tagaa, maxaa yeelay maxkamadda ayaa la tagaa. Markaa sheekhii markaanu u tagnay, anigii adeero, waxaa anu gaadhigii aabii adeeraa raacay, isagana raggii kale watay taxi bay raaceen. Ani laima sheegin haddaba ragga kale watay waxaa leeyahay waxaa yihiin ma garanayo. Aabban baa yidhi Taxigu taxi bay kusoo qaadayaan dadkii kale. Markaa waan ka shaki, waxay taxiga waa maxay lagugu soo doonay? Soo ma garaysid? Sheekhii baan u tegnay, saddexdii nin watay iyo isagu iyo aabbo iyo way wada galeen. Aniga adeer anaga gaarigaan ku jirnay. Markaanu ku jirnay in gale, markay naga maqnaayeen ayay markay aan aragnay oo kulaawo ka soo baxay. Markay ka soo baxeen, maxay heday, ayuu aabba dhinacayaga noo yimid. Markuu dhinacayaga noo yimid ayaan idhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu maxaa adeerkay ku yidhi? Markaasuu yidhi iyagu isagii saddexdii nina dariiqay ayay gaari ka soo doonanayeen. Markaasuu yidhi warqadii caafimaadka.
Soomaaliga kuu adag yahay, halkaas dhanaha aadin. Waxaan ku weydiiyey, markuu meherka dhacay, ma aroos buu ku dhigay mise caadi guriga u tagtay? Say wuxuu dhacay?
Cishadaa meherku uu dhacay waanu tagno, waxaan waan soo mehersanay. Markii meherkii warqadii horta wuu diiday, warqadii caafimaadku isagu watay qaadigii wuu diiday. Markuu diiday
Waa imaan doontaa su-aasha waa imaan doontaa, jooji.
Haye.
Su'aashaasaan ku weydiina bas joog, taas waa soo wada, waa imaan doontaa. Fiiri, markii uu meherka dhacay kadib, ama bil ha ahaato ama 2 bil ha ahaato ama maalintaas ha ahaato, aroos miyaa dhacay mise si caadi ninka guriga u gashay?
May, bishii 24-keegii baanu ismehersanay, bishii shanaad. Waxaanu aqalgalnay bishii lixaad 10-keegii.
Ma aroos baa dhacay?
Bishii lixaad 10-keegu aroos ku dhacay. Halkaasi meherun bay, xafladda ugu horreysa meherun bay ahayd.
Okay, ma guribu alaab buu ku dhigay?
May, hotel ayaan ku galnay.
Markaas, okay, markaas meeqaa wada joogteen xilligaas kadib? Meeqaa wada joogteen?
Aduu hoteelka 2 wiil baan joognay.
Kadib meeqaa sii wada joogteen?
Marka wuxuu yidhi deg deg gabadhiisi baa la soo hadlaysay. Wuxuu yidhi noqonayaa buu yidhi. Isla markiiba wuu noqday. Tikidkii baa idhahay beri waqti baa qaataa tikid goosanaysid. May buu yidhi. Anu markaa waxaan ku talan jiray, magaraysa, intaan aqal hagaajisanayno oo aqalka hooyo.
Markaas Sug, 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 sug. Markaasuu kaaga tegay, dib uu kugu soo laabtay?
May, way ku soo laabtay Rabadaantii, bishii lixaad bay ahayd.
Meeqa meeqaa wada joogteen?
Bishii
Meeqaa wada joogteen?
Bishii Rabadaan.
Kadib uu kaa laabtay?
Haa, wuu laabtay, haa.
Dib uu kugu soo laabtay mar kale?
Mar kale bishii saddexaad sanadkii kale, haa.
Meequu ku qabay? Okay, meequu ku qabay marka? Si socod, soo socod, soo socod, meequu ku qabay?
Adigu si fiican waxaan 2009-kii baa suukaaya dambeysay bishii
Meeqa sano ku qabay? Meeqa sano ku qabay?
Adigu maxay ahaday, horta bilay noqonaysaa, laakiin sanad iyo badh.
Sanad iyo bar buu ku qabay. Goormeed ogaatay inuu cudurku qaadsiiyey HIV AIDS kugu dhacay?
Horta eeg, labadii wiig markuu saa iga tega waan xanuustay. Markaa dhakhtarkiis markaasaa u xanuustay, diig badan dhakhtar baan ku jiray 3 bilood dabadeed. Haddaba maca Rabadaantii ku jirto, markuu yimid Rabadaantina xoog baan usii xanuustay ayay igu yidhaaheen. Caadatan eeg, inaan xanuunka iska soo baadhna way garanayaan. 3 bilood dabadeed bay ku yidhaheen xanuunkaasaan ka shakisan nahay, markay wax kasta iga baadheen.
Okay, waay.
3 bilood waa ka shakisannahay bay igu yidhaaheen. Wax kasta waan baadhnay, laakiin xanuunkaa ka shakisannahay waa kaa.
Okay, waay. Okay. 3 bilood kadib waxaa lagu yidhi xanuunka ha shigsanna, isagana hal sano iyo markaasi iyo 2 bilood oo
Isagaa noogu yeedh baa layidhi, isagaa noogu yeedhba, isagana waan doonaynaa baa layidhi.
Hal sano iyo 2 bilood oo kale ayaad lasi joogteen, isaga noogu
May, saddexdaa bilood markaa ku dartid adu waxay noqonaysaa Rabadaan sanadkii kale markuu bilaabmay bishii lixaad. 2009.
Okay, waxaa weeye noogu yeer ninkaa lagu yiri, muu yeerti ninka?
Ha, waan u sheegay. Waxaan ku horta imika ma joogo ayaa ku idhi. Waxay yidhi xanuunkaasa ka shakisa. Waxaan ku idhi ninkaygu dawaan. Laakiin habeenka carooska marka caatuu ahaa umaan waxba umaan sheegin. Waxaa yidhi imika si fiican u fiirsa baa la yidhi, jirkiisa iyo wixiisa ninka si fiican u fiirsa imika, isagana noogu yeedho u sheeg. Waan u sheegay, waan u tegi doonaa buu yidhi. Mar aan telefoon baan ayaan u diray, waan u tegi doonaa buu yidhi. Markaan imaada anaa u tegi, anaa ku raaci doonaa.
Aqbalay in la baara isaga?
May. Wuu ku baxsaday, wuu diidayba.
Ma taqaanaa naagtiisa kale?
Gabadhiisa kale anigu waxaa laygu odhan jiray, saanu maqlay, gabadh inaadeertiibuu qabaa.
Ma taqaanaa? Su-aashaa ku weydiiyey, ma taqaanaa naagtiisa?
May, ma aqaan, aqoon uma lihi.
Olay taa ma taqaanaa?
Yaa?
Ola ay taa ma taqaan qabiilkeeda?
Aniga.
In adeertii unbaa laygu yidhi, in adeertina de waa heer.
Magaceeda ma taqaanaa?
May.
Wax kaaga soo warrama weligaa maaragto, kaaga sheekeeyey naagtaas kale?
May, isagoo ii sheegay maayo, gabadhaasi ma aqaano.
Okay, waxaa laga helay markii lagu yidhi waa 3 bilood waa lagaga shakisan yahay lagu yidhi, goormee lagu sheegay inaad qabto HIV?
Ilaa aan dhoofayey ee Soomaaliya isku soo baadhay, waxaa iga qaatay ee fasax aan doodoonayey. Aan waan shaqaynaya, shaqadii baan ku jiraa.
Isagoo ku qaba ayaa lagu xaqiijiyey HIV inuu ku hayo mise markaad kala tagteen kadib?
Haa. May, isagoo i qaba.
Markaasi ma sanad baa mise waa kadib?
Waa bishii saddexaad baan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay 3 bilood dabadeed waxay noqonaysaa.
Markaas waa laga
Waa lagu ha isbaar baa lagu, waan ku baadhnaa, ha ma ku baadhnaa baa la yidhi.
Goormee marka lagu confirm gareeyay inaad qabtaan ku weydiiyey? Confirm goormee lagu dhahay?
Waxay ahayd Hargeysa markaan tegay dhakhtarkii, maxay ahayd, 2009-kii bishii 10aad ayaa fasaxeen oo tegay soo eegay isagaa. Markana waxay ugu dambeysay 2009 bishii lixaad hotel iska galay.
Adiga ninkaan ka hor ma soo guursatay?
Noloshayda inan baaban ahaa anigu waxaan ka yaabanahayba.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, ninkaan ka hor ma soo guursatay? Haa, waa soo guursatay. Maya, sooma guursatay.
May, may.
Markaa gabar baan ahayd virgin markaa ninkaan guursanaysa?
Ha.
Okay, waxaan rabaa inaad sharciga ii marto marka ood igu dhaarato, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan ninkaan ka hor nin kale aanan weligii wax la samayn, cudur qabin, oo ninkaa cudurka igu riday, inaan ku dhaartaan rabaa.
Hay, markaasaan u idhahaa.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan ninkaan nin ka hore la seexan, soo guursan, caafimaad qabay, cudurka ninkaan ugu riday.
Wallaahi. Inaan ninkaan ila seexan, Maad qabay oo shaqaysanayay.
Hadheh, aan ku dhegeysana, dheh, ku dhaaro.
Carabi baan ku idhahaa mise Soomaali?
Carabiga ku dhigata, Carabi.
Wala uqsimu billaahi alcadiim inaan ninkaa ninka horeysa aan gacanna u taabsano, noloshayda aanan la seexano, nina aan guursan, inaan maxay ahaaday aan caafimaad qabo, iska shaqaysanayay.
Casaana kugu riday oo ku wallahi, ku billahi, ku tallahi.
Wal isaga ahaa.
Okay, marka hadda haddii aan lawyer kuu qabanno oo ninkaan la baaro, waa hubtaa in laga helayo HIV AIDS positive oo noqonaya?
Ha.
Waa hubtaa?
Ha, anu lawyer baba dib ku haystaa. Ha, lawyer baba isagu waraaqa iyo wada negative inaan ka shaqayno, inaan weliba shaqadan ku jiro fasax aan daraadi. Markaan ku yiri waan iska noqo, fasax malihi, fasaxaygu waa bisha 10aad. Igu yidhi maya, imika bishan aanu imikaan doonaya bisha shanaad aan fasaxii gabadh saaxiibada ii bedishay oo si degdega uu meherkii iga dhigay, si degdeg maxay ahayd uu iga dhigay, maxay aqalgalkii oo gabadh fasaxa ii bedishay, oon maxay ahaday aan shaqada 2 wiig aan ka qaatay, oon haddana intaasaan hubaa.
Okay, ninkaan haddaan lawyer u qabanno ee booliiska laga report gareeyo ee baaris loo diro, dhegeyso, ee laga waayo HIV AIDS ka war?
Imbooslaan dawadiisi wuu iga tegey, dawaduu qaadanayay ayuu boorsadiisa iga tegey. So markaas ana waan xanuustay 2 wiig dabadeed, waa xanuustay, mustaxiil in laga waayo.
Adi meeqa jir hata?
Imika 34 baa jir markuu i guursaday. Imika waxaan galay 50kii, imikaan galay sanadkan.
34 jirta, 16 sana is qabtiin.
Ya, ma intaan dacwadiisa socdo isaga 2 sanadood ba, maxay, 2008 ilaa 2009.
Marka 16 sana kasoo wareegtay.
Adoo intaas ahaa, intaana dacwadiisa umaan wadaa ay.
Maxaad guul ka gaartay dacwadda marka awad? Wax guula ma ka gaartay?
Dacwaddu waa tii aan subxaana ilaaban horta dacwadda aan dhex galo may ahaynba ilaa iminka inay maxay ahayday ay Norway markaa maxay ahayday aan ku dacweeyey ilaa iminka guul de anigu waxay ahayd inuu maxay ahayday aniga horta uu ii dalbado, maxay ahayday looyarku waxayd inuu ii dalbado meelaan dawadeedii caafimaadkayga ka qaato, uu dowladda Norway ku qasbay inay aniga maxay ahayday ay caafimaadkayga meel la dhigto. Taas ahayd shuruudihii uu looyarku ila heshiiyey. Shuruudaha kale waxay ahayd inuu ninkan maxay ahayd magaranaysa arrintiisa meel la dhigo. Ilaa imika wax may suurtagelin.
Okay, isbitaalka ka shaqayn jirta magaciisa maxaa leedahay?
Mafraq Hospital baa la yidhaha.
Abudabi buu ku yaallaa?
Abudabi buu ku yaalla, Baniyaasa.
Baniyaasuu ku yaallaa.
Ha, Dubay, ha.
Okay. Tamaro Saciidka jooga Dubay yaa kula ogaa sheekada oo kuu markhaatiya?
Way jiraan odayaal, odayaashii jooga way jiraan. Imika way nool yihiin, way wada joogaan. Ay, oday Daahir la yidhaa isagu jira, laakiin mar dambe uu ii sheegay, ugu yidhi markii xataa xanuunka le maxaa day dhakhtarku yidhi gabadha jirkeyga fayrus baa galay buu yidhi, inanta fayrus baa galay leeyahay, maxaa waa maxay fayruska la sheegaya arrinta, soo ma garanaysid? Laakiin waxay maray anigu aanan iqaamadaydii sharcigaygii aan jadiidsan karin. Wakti buu ila helay, ma garanaysaa, shaqadii nalaga fanishay oo shirkada ay yimaadeen qaateen, aniguna anu imtixaankii galay xataa maxay ahaday aanan iqaamadii aanan dib inaan usoo maro dhiigiyo wixii ay ahayd oo soo gartay xanuunkii inaan qabo. Markaa de wakti maan haysan, ma garanaysaa, aan daba socdo, laakiin way og yihiin oo way joogaan.
Adiga ma waxa Xamara ku dhalatay?
Haa, Xamar baan ku dhashay.
Xaafadee ku dhalatay?
Ya, Xamar inaad Digfeer ku dhashaa gaarsa, laakiin kaasa baraaray way sheegaysay.
Kaas Balbalaara.
Ayay sheegaysay.
Okay, waayo markaad isaga ku tiri cudur baad ugu riday, inuu cudur qabo inuu og yahay, ma kuu qiray weli mise kuma qiran?
Way igu jaastaynayaaba kolla gabay waxaa le kolba wax kolba sibuu leeyahay inuu laakiin ii qorto may waxaa leeyahay waxaa gabay carab unbuu mar bay soo qorayaa. Ay mar aliya markuu garta dacwadaydu inay meel gaadhaysana, soo ma garanaysid, waa maxay ahayd email buu isoo dirayaa. Waxaan ka hubaana inuu dadka xanuun kala noolyahay, maxay ahayd, ma garanaysaa, aan meeshaan joogo, ma garanaysaa, ayuu imika waa la ii sheegay xataa intuu kasoo bixin, ma garanaysaa, maxay inankan u wareysan Cabdilxaafid waa la ii sheegay, waxay ninkii aad dacwadiisa daba socotid imika haddaad aragtid kii oo madhay baad arkay, soo ma garanaysid? Marka dadka dad buu adeegsanaya.
Birmingham degan, Birmingham degan, waa haynaa adresiis, waa la hayaa.
May, eeg eeguna dad buu adeegsanay. Anigu way kadeeday horta oo qaxootiguu la xidhiidhay oo qaxootiga intay case 4 sanadoodii sameeyeen ay ku yidhahan waan ku dhoofinaynaa, Maraykanka ku geynaynaa ayay yidhaaheen. Haddaad doonaysid warqadii furitaanka iyo nin kaloo gusaya lagu xidhayaa. Markaasa ku ininku ma dawlad baa tihiin aniga igu xidhiin warqad furitaana, nin aad igaga xidhiin, ma dawlad baa tihiin? Marka markii dambena waxaa gartay walaalkiisa Xuseen la yidhaha inuu qaxootiga waxaa ku jiro in ani la doonayo, ma garanaysaa, in bilqasab warqad furitaana la bixiyo. Bacda guurkayguna de meeshu ka dhacay waa maxaa yeelay waa Abudabay. Mar aliya markii maxaa yeelay aan aragti xataa ogaadaa kaa dhex galo ee 2009kii safaaradooda u tegey, waan email baan u diray, waxaan ku yidhi ninkaas saasaan guursaday, bal isiiyo medical maxaa ka haysi? Intay gura 3 cisho na sug ay waayahay, ay warqad iisoo ayay soo qoreen, email waxba kama hayna bay yidhaaheen. Waayahay baan ku idhi, dhakhtarka Oslo ayaan doonay inaan la hadlo, taasna way suurtageli weyday. Warqadii meherkaygaan u geeyey iyaga safaaradda, way ii soo saxeexeen, soo ma garanaysid? Markaas ilaa imika action dee waxba ma hayo.
Okay, hal su-aalo raali adooga, inkastoo i daaratay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Gabarnimo virginnimo miyaa lagu gaaraa 34 jir?
Horta anigu de eeg, anigu dhaqankaale qaado ee anigu aan ka mas-uul ahaa heerka iyaga kale. Marka waxaa la balyaga horta tacliintooda ha dhamaystaan. Markay dhamaystaan guurkaaga waad gaari. Markaan mas-uuliyad baa haysay, markaasa heerkaan ka mas-uulahay oo laaba horta gaarsiin meel.
Gabagabaa maraynaa, gabagabaa maraynaa. Waxaa hadda ku haya ma HIV viruskiiba mise waa AIDS?
May, alxamdulilah, alxamdulilah, waa virus kelisa.
Okay.
Inkastoo eeg, inkastoo dawo fiican aan haysan oo aanan haysan dhaqaalo fiican oon intaa kartidayda isku daweynayo oo intaa karti.